Dagaal adag oo sababay dhimashadii dhaawac una dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii hore waxa uu ka dhacay magaalo lagu magacaabo Buulo Xaaji oo ku taalla waqooyiga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi waxa uu socday muddo ku dhow 40 daqiiqo, waxayna labada dhinac isu adeegsadeen hub leh noocyo kala gedisan, waxaana ay dadka deegaanka ku abuurtay xaalad baqdin ah, maadaama gobolka ama deegaanada Jubbaland waayadii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ay deganaayeen ciidamada maamulka Jubbaland oo ku yaala Buulo Xaaji, oo ah magaalo istaraatiiji ah kana mid ah goobaha muhiimka u ah maamulkaasi. Waqooyiga magaalada ayayna ku taalla. Dhinacyo kala duwan oo aan la xiriirnay oo ku sugan Jubbaland waxay noo sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro ilaa lix qof gaaraysa. Waa dhinaca Jubbaland. Dhinaca Al-Shabaabna, Jubbaland dhankeedu waxay sheegtay inay gaarsiisay khasaare culus. Waxay ugu yaraan sheegeen inay ka dileen shan xubnood, tiro ka badan 10 kalena waxay sheegeen in weerarkaasi uga dhaawacmeen. Jubbaland waxay kaloo sheegtay inay haysay xogta duulaankan oo meel dhexal looga hortego kooxda, halkaasina isku qabteen ayada iyo ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Dagaalkana wuxuu qaatay 40 daqiiqo ugu yaraan, tiro intaasi ka badanna waxaa la warinayaa in ay xiisadda iyo colaadda deegaanka ka taagneed markii xabaddu istaagtay kadib. Shacabka ku nool Buulo Xaaji waxay u haysteen dagaalkaasi inuu ahaa mid u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, waxaana aad saacadii lasoo dhaafay ama xali intii uu dagaalka socday qaar ka mid a baraha bulshada ee Soomaalida sida Facebook lagu qorayay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland halkaasi ay ku dagaalameen, gaar ahaan ciidan Jubbaland ka tirsanaa oo dowladda dhinaceeda soo maray iyo kuwa Jubbaland inuu dagaal dhex maray. Laakiin waxaan ogaanay in dagaalkaasi ay ahaayeen ciidamada Jubbaland oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Xiisadda udhexeysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland waxaa usii dheer Jubbaland kan u dhexeeya ayada iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladdana waa la mid, ayadana waxaa usii dheer khatarta Al-Shabaab ay kala kulmi karto. Waana dad isku cadow ahaa, ciidan Soomaaliyeed wada ahaa, siyaasad ahaana dalkan iyo mustaqbalkiisa ka talinayay, oo hadda ayaga dhexdoodii cadow isku noqday, waqti kastana laga cabsi qabo inay dagaalamaan, sidoo kalena dagaalkooda uu saameyn ku yeesho dadka deegaanka. Xiisadda labada dhinac u dhexeysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka keliya baqdin dagaal ma ahan ee saameyn kale oo xoog leh ayay ku yeelatay shacabka deegaanada Jubbaland. Magaalada Raskamboni waxay qarka u saaran tahay in gaajo loogu dhinto markii ugu horeysay. Jubbaland waxay ka xirtay isgaarsiintii oo mobilka iyo sidoo kale isugu jirtay adeega kale ee caadiga ah ee internetka. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ka xirtay doomihii ganacsiga geyn jiray ee ka bixi jiray Kismaayo. Magaaladaasna waxaa la warinayaa in dhammaan goobihii ganacsiga ay hadda xiran yihiin kadib markii la waayey wax lagu iibiyo ama wax dadkii looga gato, iyo sidoo kale maciishadii markii ay dhammaatay. Waxaa ku nool dad ugu yaraa 4000 oo qoys ah, qoyskiina waxaa la qiyaasaa inuu yahay lix qof, taasoo wadarta ka dhigaysa in ka badan 30,000 oo qof inay ku nool yihiin magaaladaas, kuwaas oo ku jira xaalad macluul ah ama xaalad adag wajahaya wakhtigan, sida ay noo sheegeen dad ka soo jeeda magaaladaasi. Mas-uul ka tirsan odayaasha waayojoogga ah ee ku nool Raskamboni waxa uu sheegay in tirada dadka ku nool magaaladaasi ay gaarayaan ugu yaraan 24,000 oo qof, haddana xaaladda ay ku sugan ay tahay mid adag, isaga ugu baaqay dadka deegaanka inay ka tashadaan ayahooda. Jubbaland ayay dowladda federaalka Soomaaliya labadooda waxay ugu baaqeen in xiisadda u dhexeysa aysan sabab ugu noqonin in gaajo loogu dhinto iyo xaalad adag magaaladaasi. Weli ma jiro wax tallaabooyin ah oo ay qaada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xal u helidda saameynta ka dhalatay ciidamada ee deegaanka geysay, laakiin Jubbaland dhankeeda ma jira iyadana wax wara oo ka soo baxay oo arrinta ku saabsan. Dhinaca kale, Allah u naxariistay Senator Gaagaab oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa ninka ugu da'da weyn, ayaa maanta meydkiis waxaa laga soo dejiyey gegada caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kadib markii uu ku dhintay waddanka Turkiga. Senatarka oo muddo ku xanuunsanaya waddankaasi ayaa maalmo kahor ku geeriyooday waddankaas. Maanta ayaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo ay soo dhoweeyeen wafdigiis ama salaada janaasada ah oo lagula dukanaya ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa goobjoog ahaa iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Dhammaantoodna waxay qayb ka ahaayeen salaada janaasada ah ee marxuumka lagula dukaday maanta Muqdisho, oo ayna u duceeyeen inuu Alla naxariistii janno ka waraabiyo. Senator Gaagaab wuxuu ka mid ahaa dadka halyeeyada ah oo waddanka muddada dheer usoo shaqeeyey, waxauna hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ahaa senator ka tirsan aqalka sare iyo ninkii ugu da'da weynaa baarlamaanka aqalka sare ee guddoomiyey doorashadii lagu doortay guddoonka intii ay socotay doorashadii baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2022-kii. Dhinacyo kala duwan oo Soomaalida ah ayaa geeridiisa aada uga naxay una tacsiiyey, kuwaas oo ah siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Annagana waxaan leenahay Allah u naxariisto marxuumkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halka u taagannahay geeridii saaxiibkay Gaagaab. Wuxuu ahaa nin Waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahay. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiskii siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, uun labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina dowladda Uganda ayaa soo sagootisay ama waddankeeda ka soo dirtay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya howlgalka Soomaaliya ee AUSSOM oo bilaaban doona sanadka 2025-ka. Taliyaha ciidanka Uganda ama saraakiisha ugu sarreysa militariga waddankaasi ayaa khudbad u jeediyey ciidankan, waxayna kula dardaarmeen inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya iyo wadajirka dadkaas, in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo sidii dalkaasi ay xasilooni ugu dhali lahayd. Uganda waa wadankii ugu horreeyey ee ciidamo keena Soomaaliya. Muddo ku dhow 20 sano ama ka badan ayayna ciidamadaasi ka joogaan waddankan, inkastoo la bedelo wakhtiyo kala duwan. Haddana waxay ka mid tahay wadamada howlgalka cusub ee Soomaaliya qaybta ka ah, waxaana waddankaasi lagu tiriyaa wadamada ugu dhow Soomaaliya ee u huray dhiigga. Howlgalka cusub ee Soomaaliya wuxuu bilaaban doonaa 1-da bisha January ee sanadka 2025-ka, waxaana ka qaybgelaya wadamo kala duwan oo qaarkood ay cusub yihiin. Inkastoo dowladdu aysan war rasmiya soo saarin, waxaa la sheegaa wadamadaas inay qayb ka noqon doonaan Eritrea iyo sidoo kale Masar. Labadaas wadanna waxay aada isku diidan yihiin waddanka Etoobiya oo howlgalka laga reeba sanadkan. Howlgalka cusub qorshihiisa waxa uu yahay in isagana muddo kooban lagu soo afjaro oo ay Soomaaliya amnigeeda gudaha ula wareegto. Deegaanada hadda ay ka baxayaan ciidamada ajnabiga ahna ee howlgalka ATMIS waxaa dib u qabsanaya ama lagu wareejinaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo magaalooyin badan oo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intuba hadda lagu wareejiyey ciidamo kuwa amniga qaranka ah ama ciidamo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan ah, kadib markii howlgalkii ATMIS oo dhammaaday ciidankaasina dib loogu celiyey wadamadii ay ka soo jeedeen. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xihan baraheena bulshada. Aragtidaadana qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.